Maxay ahayd? Sahra Haaruun, Sahra Ismaaciil Haaruun, wanigii idiin soo geliyey. Wuxuu iigu jawaabay inanka yara ciidamadan leexsanay: Hargeysa dadkii hadli jiray iyo dadkii wax iska celin jiray ma noola. Suldaanow, ha sheekayn oo le been idin sheegi maayo. Halkaasay ahayd. Waan soo geliyey intaan nambarkiisa halkaa ka garaacay. Hargeysa dadkii hadli jiray iyo dadkii wax iska celin jiray way dhammaadeen, ayuu yidhi. Ka warrama dee. Cajabay, cajiibay meenaha. Ciyaalkii yarreebaa waxaa aaminsan, waayo uniform uu dadka ku baadhuu samaystayoo cid ju tidhaahdaba u waayay. Marka wuxuu doonu ku samaynayaa dee. Qofkana ilaa halkaa laga mudo ama la dhaawaco, markaasuu dareemaya wixii uu waday. Iminka ma arkaan dee, dameer farow iyo ma arkaan waxaan ay wadaan, laakiinse marka la garaaco ayuu garanayaa. Dadkiise waxaa samayn jiray ma noole buuri. Markaa baryootan nin ku tegaya maaha. Ninkan waa fulay, ninka fulay, ninka raga, ninka raga. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubbad, waan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Adiga dadka ku daawanaya.
Waaye.
Inaadeer, dadkii wax iska celin jiray way joogaan, waqtigii baanay gaadhin lagu ninka gacanta loo la saari lahaa.
Waaye, may waxaan uga socday uun inan yar. Inan yar baan la hadlay, kuwii maaragtay inantii Sahra Ismaaciil Haaruun garaacay. Yaa nabarkooda lay soo diro masantan anoo sidaasoo kale aaladda ugu jira. Yaan garaacay. Markaasaan ku uri: "War maxaa dadka waxaa ugu samaynaysaa ee magaalada waxaa ugu samaynaysaa?"
Waan garta.
Wuxuu iigu dadkii baa maqlayay. Wuxuu iigu jawaabay: Hargeysa dadkii dagaalami jiray ama hadli jiray ma noole, suldaanow. Riwaayadahagaa iskaga jir, wado markaa wado. Intaasu mala socday.
Way eeg, waxaan waxa weeyaan xaaraan tahay horta la doonaya waxi waa in Allah Ilaahay waxa la yidhi wuu waxa dadka wuxuu siiyaa waqti, dee waqti baa la siinayaa si bal inay aayaadkan iyo mucjisaadkan iyo magaranaysaay xaaraantanu dee magaranaysaay ka dibirayaan, magaranaysa.
Abtiyo, wado, wado, adaa leh.
Cuqubada ay ka dibirayaan oo si loogu maalinba maalinta ka dambaysa ayay waxay ka xisaab iyo dhibaato kala xidho, kala dilo, ka xaqdarrada, waxaas waa xisaab ku kordhaysa dhakadooda oo ku biiraysa. Dabeedna waxa weeyaan wakti bay leedahay, waktigoodii bay imanayaan. Markay timaadana waxaan waxa weeyaan dulmigu albaatilku ma laha asal, ma laha, waa baaba'ay, wallaahi waa baaba'ay, wabilaahi waa baaba'ay. Ee waxaa dalkanna dhaxlaaya dadka wanaagsan ayaa dhaxlaaya, laakiin waxa sacabka ugu tumaya dalkan waxa oo ku haya oo gacanta ku dhigay maafiya. Dadkiina weli wale casharadii baanay baran oo maafiyadan aanay fahminba, waayo dadkan yaryar ee iminka dhashay waxay la qabsadeen iyo dadkii hore waxay cadaalad darradaasay ku dhex koreen, cadaalad darradaas iyo boobka iyo waxaasu bay ku dhex koreen. May helin dad qiyaadad wanaagsan, may helin. Dabeedna wixii baa magaranaysaay ayuunbay la baxadegayaan. Laakiin waxaan waktigii way dhaaftay, xuduudihii buu dhaafay kan iminka jooga, xuduudihii hore oo dhan ayuu dhaafay. Wuxuu gaadhay dee wadigaa sheeg in hablihii la afduubo, hablihii yaryaraa Hargeysa jooga inta la afduubto gurya lala tago, la giraaco, indhaa laga xidho, wax kasta lagu wax doono lagu sameeyo, la dee halkaa lagu soo tuuraayo, gurigooda hortooda lagu soo tuuraayo inama yar intay qaataan. Xaggee caalamka ka dhacda waxaas? Xaggee caalamka ka dhacda isbaanooyinkaas?
Shay ku abaadeen cidima la hadlayso. Qofkii doona ayaa la iska xidhaya, kii doonaabaa la iska kaxaysanaya. Haddaba dadka waxaa looga baahanya, waa dalka idinkaa leh, dad yahow, dalkan idinkaa leh. Ninkan aa Muuse Biixi la leeyahayna waxa weeyaan waa khaatim aad dirateen weeye, aanu idinkaa dirtay kuwii doortayow. Haddaydan maanta ka qaban, wuxuu markuu kursiga fuulay buu yidhi fartaydii dhexda ka qaniini.
Nacam.
Haddaydaan iminka iska qaban, wallahi inaydin meel kala qaniini. Fartaa iska daayo, meel ka daran bay idin qaniini doontaan
Farti way dhammaatay, farti way dhammaatay.
Farti way dhammaatay, wallahi inaydin Haddaydan iska qaban, meel ka xun baa qaniisantii.
Meelo kale iska qaniini doontaan.
Marka waxaa laydin baahan yahay inaad waxaan iska kicisaan oo ku kacdaan oo iska eridaan. Maalkiinniibuu cunayaa oo xaaraan ku cunaya. Muxuu ku cunayaa oo mushaharka ku qaata? Maxay carruurtiini ku dhimanaysaa ay Gooja Cadde iyo Laascaanood ugu marta? Agoomiyaa wax siinaya? Intaasoo agoomood oo aabbayaashood ka dhinteen isagu laayay, intaasoo uu dhaawacay oo imka reerihii reer waliba lacag u ururinayaan ay leeyihin hebel baa dhaawacay, meel allaala meel la geeye la garan maayo, hebel yar oo reerkoodii lagu soo agtuurayo markuu soo dhaawacay. Qaar waxaa loo baahan yahay dhaalimka waa dhaalime, dhaalim weeyi.
Waa daalin weeye.
Wuxuu laynayaa dadkiinii, wuxuu xidhayaa dadkiinii, wuxuu jebiyey wax kasta, kii Ilaahay, kii ummad wadan, mid kasta, wax kasta wuu jebiyey.
Nacam.
Xeer kasta.
Nacam.
Kii Ilaahay buu jebiyey, kii ummaduu jebiyey. Wax waxaa sameeya lama arag adduunyada Ilahay, wax noocaas oo kala
Maynaan arag.
Maynaan arag.
Wallahi baynaan arag.
Baasha la yidhaaho dadku waxay wuxuu ku imika wuxuu soo fadhiisanaya, wuxuu imanaya, dad buu hor imanaya.
Waay.
Wuu doonaya inuu khudbaday.
Waay.
Wuxuu odhanayaa doorashadii waxaa laynooga baahanya inaynu qabanno, waxaa laynooga baahanya waxa inaynu yaa looga baahan yahay waddankan yaa hoggaan u ah.
Waa been iyo munaafaqad. Waa been iyo munaafaqad.
Waxaa laynogama isaga yaa looga baahan yahay, isagaa mas-uula.
Dee isagii baa ah.
Markaasuu leeyahay dadkii buu ku leeyahay, dadkii soo doortay loo dirsaday ee loo dirsaday waxa inuu qabto ayuu ku leeyahay waxaa laynooga baahan yahay. Ba dadka caqliyadooda waa adana annaga noolaga baahna, dee adigaa lagaga baahan yahay ayaan odhan karay. Shacabka dumaya waa runa, waa laynooga dadkii. Markaa waxaad moodaa inaanay garanayn dowladnimada waxa la yidhahaa, maanay dadkii fahansanayn iyo aanaynan baasha de waynaan mabana waynaan fahminba baasha dowladnimada waxa la dadku ma fahansan. Ayaguna waxa weeyaan waxay soo nin baa wuxuu ku mahmaahi jiray baalka la yidhaaho baalku ma adkee, meel ka jilicsan ayuu helay.
Nacam.
Hadeeg.
Nacam.
Marka wax wuxuu helay dad masaakiina oo siduu doono ugu ciyaaro, laakiin waa inuu ogaado dadku waxaanu yeeli wuxuu gaadhay meel aan magaranaysa ay xuduudaha meela aan la gaadhin ayuu gaadhay oo aan wax gaadhayba aanu jirin.
Nacam.
Siyaad Barre aanu gaadhin.
Nacam.
Wallahi inaan Cidka dictator gaadhay adduunyada Ilaahay inta inan yar gurigeedii laga qaato, guriga hooyadeed horta laga hor qaato, qol meel lala tago, la garaaco, dabeetana guriga lagu soo horto, gurigeedii lagu soo horto, wax gaadhay ma jiraan.
Wallahi waa runtaa. Wallahi waa runtaa.
Wax gaadhay ma jiraan. Sultaan ama boqor dadkiisii u talinayay oo la yidhaaha ma iman kartid, reerkaagii uma iman kartid.
Cajaayib.
Hadeeg, oo dalkaagii ma iman kartid oo kama soo degi kartid. Hadeeg.
Waa cajaayib meel
War adeera dalka ma
wad.
Raggii nabadda ka shaqaynayay ee dadku isa ayagu dhibaa qoriga iskugu dhibaan dadkii islaaxinayay in jeelka lagu koro, in qaar la yidhaaho ma garanaysa waddanka ma soo geli kartaan maanta oo guryihiinna ma iman kartaan oo reerihiinna ma iman kartaan, dumarkiinna ma iman kartaan. Heedhe, waa wax la yaab. War dadku bermageyd wey.
Nacam.
Salaadiin, haween, dumar, waxa sidaa u gala weli maynaan arag. Weliba ilaa salaadiinta bal guryahooda inta waxa la gelaya waa fiidkii baa laga daba baxaya, askar laga daba diraya, waa burcad. Hadeeg, markaasaa guriga hortiisii, hadeeg, markuu guriga hortiisii marayo meel madow, meel
Lagu sii sugaya.
Dee soo baan arag.
Markaas halkaa isugu
2016 adaa ku haysta abtiye, 2016kii waa lay gala.
Maxaa lagugu gelaya hata eeg, maxaad xaqa u sheegaysaa wey? Waxa weeye
Abaarihii iyo daacuunkii dowladdii Siilaanyo baan ka soo sheekeeyey Burco. Waa layga soo daba carraaba guriga hortiisii, niman dharcadoo caadiya
ayaa kuu gelaya.
Ayaa ii yimi.
Haye.
Dee waa handaday is idhaahdeenoo dee way handadi kari waaye.
Waan garta.
Marka wado wado abti, waa wado, waa ereyga unbaan ku saxaye.
Waxa weeyaan, maxaad uga hadlaysaa xaqa? Maxaad u sheegaysaa wey? Hadal cadaaladii baa la diiday. Laba wax waa isku col, Suldaan Dubad, laba wax laa yaltaqiyaan. Ninka cadaalad darrada wada wuxuu neceb yahay oo adduunka ugu neceb yahay ninka xaqa wada. Waa qaacidad rasmi ah. Ninka cadaalad darrada wada adduunyada wuxuu ugu neceb yahay, wuxuu ugu jecel yahay, ku neceb yahay waa ka cadaaladda ka sheekeeya xaqa. Marka haddii aad wax xaqa ka sheekayso, wax cadaalada tirahdo, war waxan waa gardar, waa lagu diiday. Calaa sabiili tusaale, haddaynu tusaale soo qaadano, dagaal baa ayaa la gelinayaa raggii in waddankan cashuurtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hubkii iyo rasaastii iyo loo baahnaa in waddanka lagu dhibaato hadday ku timaado dagaal hadduu qabsado ay ku difaacaan. Ayaa la yidhi dadkoodii iyo waddankii mas-uulka ay ka ahaa ee magaranaysa loogu talagalay, dadkii loogu talagalay inay difaacaan ayaa la yidhi ku garaaca hubkii. Waa markusi. Marka waxaa loo baahan yahay askarigu inuu qaato amar qaldan maaha. Qofka waxa lagu raacaa waa qaacidad rasmiya.
Waa run.
Laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, waa xadiis. Ma qofka Ilaahay abuurtay laguma raacayo wax qaldan. Hadduu yidhaaho Laascaanood weerara iyo hadduu yidhaaho Hargeysa weerara iyo hadduu yidhaaho dad bannaan baxaya xabad korida, in la yeela waa shay xaaraama oo Ilaahay naga xarimay.
Waa gartay.
Dastuurka Somalilandna waxa ku qoran wax kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda waxay ku qorteen hadda wey iyagaa qoray. Wax kasta oo shareecada Islaam ka soo horjeeda ku dhaqan maaha, halkeeda laga tegey.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay ninka askariga inuu fahmo, ninka inuu fahmo wax xaq loogu leeyahay iyo wax xaq loogu lahay inay jiraan. Xaq laguguma laha haddaad askari tahay in amar qaldan lagu siyaad qaadato. Amar qaldan. Adigu iminka, Suldaan Dubadow, waxaad joogtaa meel baad joogtaa qurbaa.
Waa run.
Waxaa waddanka la joogta madaxweynuu leeyahay.
Waa run.
Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inaanu Islaam ahayn. Ma odhan karo intuu iska kaa soo doonto ma iska kaa xidhi kari maayo.
Waa run dee.
Wasiir intuu iska kaa yimaado iska kaa xidhi maayo.
Walay ka tahay.
Cid ku xidhi karaysaa ma jirto. Waayo xornimadaada cid kaa qaadi karaysa. Dadku waxay ku dhasheen mataa istacbadtuhu nnaas waqad waladat ummahaatuhum axraara, ayuu yidhi saxaabigii Cumar bin Caas buu ahaa ayaan filay. War dadku waxay dhasheen ayagoo xora ayay hooyooyinkood dhalay. Kow, sidee baad u odhan kartaa ma hadli kartid? Sidee baad u odhan kartaa xataa ma sheegi kartid? Sidee baad u odhan kartaa? Waa fircoon dee, waa nooc min alfircoon, waa fircoon wey. Ninka kudha xaq ma sheegi kartid.
Waa run.
Amar qaldan qaado. Waxla waxaa ogaataan inuu yahay fircoon aan waxba dhaamin. Wax Ilaahay xarimay ninka kule dhiig faraa la gal. Qor intu kuu dhiibay. Dadkan way bannaan baxayaane, waxay diideen doorashay doonayaan ama waxbay doonayaan ama waanay iga soo horjeedaan, waxa qaldana sameeyey bay iga soo horjeedaan, xabad fooda kaga dhufo. Adeer suuragal ma.
Waa run.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay wax amarka qaldan inaanay qaadan.
Waxa qaladka ninkaas wadana inaan isku garab taagin. Inay
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inay isgarab taagaan xaqa.
Sax.
Xaqaa loo baahan yahay inay isgarab taagaan. Arrinta xaqa ayaa loo baahan yahay.
Masha Allah. Sax.
Marka dadka waxaanu leenahay, sidaa aad leedihiin cadaaladaasaa loo baahan yahay. Cadaaladuna hadeeg waxay dhahaan, mataqaana, dalkeenna waxaa halkaa la haray oo halkaa dhigay waa qabyaalad bay dhahaan.
Sax.
Kow, waad maqashay soo maaha? In badan ayagoo waa
Ha ha hey.
Qabyaaladdu waxay leedahay daway leedahay.
Sax.
Qabyaaladdu horta markeeda hore waa cudur, laakiin daway leedahay, oo dawadeedu waxa weeyaan cadaalad.
Sax.
Haddii cadaalad la helo, dadku wax qabyaalad la yidhaha jiri maaya.
Sax.
Oo qof waliba xaqiisa iyo wixii uu xaq u leeyahay ayuu ma garanaysaa, ayuu dee ma garanaysaa la fuqaya.
Sax.
Markay noqoto madaxtooyadii meesha qabyaalada lagu beero, ninbaa wuxuu tusaale yaraan kuu soo qaatay, ninbaa wuxuu ahaa nin qorbaawi oo professor oo qurbaha iskaga koray ku badow.
Haye.
Dabeedna waddankiiba muu arag oo waddanka dee isagoo yar buu ka tego, beri dambe ku soo noqday isagoo nin weyna.
Waay.
Falsafada iyo afkaarta ku jirta dee afkaar dadkan ku jirta dee maaha ilmaadeeradii adeerkii oo hawd ka yimi, nin hawd ka yimi oo dee afar naagood qabo oo carruurtiisu dhowr iyo 30 maraysaba sida in adeerkaa weligeedaan sarag baad bala wuxuu doono.
Sax.
Wuxuu yidhi dee waad garanaysaa nin reer miyi madaxu soo xoqayo. Wuxuu yidhi, war dee inaad maanta waan ku imi welina minaan sarag, carruurtu waa markaasuu carruurtaada waa imise? Waa inta heblaayo intaasay dhashay. Dumarkii buu kala sheegay, heblaayo kale intaasay dhashay, heblaayo kale intaasay dhashay. Dabeedna wuxuu yidhi, imisaa wax dhigta? Waxba may dhigan. Imisaa sidaa markuu u kala sheegay buu yidhi, adeero ayuu yidhi, adigiibaa baasha gaajada beeraya buu, maxaan kuu qaban karayaa buu. Marka iminka waxaan uga socdaa qabyaaladda waa ayagiibaa beeraya nimankii la doonayay madax cadaalad inay bahasha dee ay dadka ka suuliyaan qabyaaladda iyo wixii magaras urteedaba ay ka fogaadaan.
Haye, iyagii baa abuuraya.
Ayaa baashi wax ayaa waxaa lagu abuurayaa madaxtooyadii loogu talagalay dadka in layskugu keeno, ummadda lagu walaaleeyo, hoggaan wanaagsan, meesha wax wanaagsan ka soo ifaan oo wax wanaagsan ka soo baxaan, buqcad wanaagsan oo wax wanaagsan. Madaxtooyadu ayaa la doonaya inay wax wanaagsan ay kasoo boodaan, ay kasoo ifaan.
Sax.
Ayay ahayd.
Sax.
Laakiin waxaa kasoo boodaya makiido, mu'aamaro, qabyaalad, hebel ku xume, hebel soo xidh. Marka in adeero, ilaah baan kuu dhaariya, xaggaynu hore ugu marayna.
Wallahi inaan hore dib un baynu socon.
Mar dhow waynu waan kula soo hadlay, waan soo geli doonaa haddii Ilaahay
Insha Allah, aad baad u mahadsantahay inaad Waay, maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsantahay, halkaa hawsha ka wad.
Kolley waxba ku qaadan maayaan, waa cayn baxaysa wey. Cayntu hadday baxayso looma taag helo, looma taag helo. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa waaladii. Waxaan ku idhi, nin oday oo qurbaawiyaa ku jiray oo xadiisaye. Ninkii wuxuu u yeedhay, maxaan ku idhahdaa, nimankii uu lahaa madaafiicda markay Lascaanood yimaadeen ku garaaca.
Haye.
Ayuu Xasan Sheekh intuu la hadlay buu yidhi, ii soo dir nimanka Hargeysay joogaan.
Haye.
Saakana dagaal gaadmaha buu ku qaaday intii salaada subax intaan loo kicin.
Haye.
Dee balwa kaase wacyigeliyo dadkoo dee waa layn xaraynayaae.
Maya, waa business baa ka socda meesha, waa la isxaraynaya.
Waaye.
Ka rogo haddana saar.
Waaye.
Waxa weeyaan, meel baan ku yaro tusayaa, maxasuus horta Soomaalidu waxay tirahdeen jini ninkii keenaa saara.
Nacam.
Laascaanood iyo Dhulbahantee
Waa badbaadada reer Isaaq.
Waay.
Oo maxay ku yihiin, adeerow, inay Dhulbahanta noqdo inuu Isaaq badbaadiyo?
Waay.
Waa su-aal mogtay. Marka halka marka lagu yidhahdo waa badbaadada beel reerka Isaaq la yidhaahdo, waa Dhulbahanta, waa badbaadadiisa.
Waay.
Waxa uu ku yahay maadaama si khaldan 91-kii oo caatifaysan loo goostay, xilligan Cabdiraxmaan Tuur uu ku yidhi 30 sannadood ka bacdi baad raadi doontaan oo aad soo weydaan ayaad arki doontaan. Marka jibbadii iyo cadhadii iyo burburkii iyo dagaaladii laga soo noqday awgeed ayaa go'itaankani keenay. Wax sababtaasi markaa markii lasoo taabtay inaan albaabada lasoo xidhay adduunka, in la yidhi Soomaalidu qabaa'il bay isku laysay, 30 sannadood ay tijaabiyeen. Markii dambe waxaa timid fikrad ah: war meeshii waynu soo weynay, albaabadii waana lagu soo xidhay, sidan dadkiina intaa way koreen. Waxaa laga dhaadhiciyey 30-kii sannadood dadkii ku koray iyo kuwii ku dhashayba qaran baa tihiin oo waxba idinkama maqna oo waxba idinkama xuma. Marka waa sababta keentay in cadaaladii meesha ka baxdo, in laga shaqaysto, in Dhulbahante lama waayin caqli ah wardhegte keligeen dhulka ma lihin oo waqooyi keligeena lama yidhaahdee, dad kale aynala degan ee aynu dastuurka furno oo aynu xusbiyada qabaayilka keliya aanu leenahay aynu kala daadino, aynu meesha wada lahaano. Caqligaasi muu
lama waayin.
Adeeg. Laakiin ujeedaa ku jirta haddii aan Dhulbahantaha u yeedho oo ka shaqeeyo xilligaas oo aan waxba soo weyno, waxa weeyaan de meel aan u baxna ma laha. Adeeg, waxa weeyaan maca Dhulbahante walaa Isaaq idinkaa ooda isku xidho weeye, halkaasu baa lagu wada jiraya halkaasu. Marka nimankaa Dhulbahantana fartoodana Garowana way ku yara luuqayaan, halkana way ka soo baxayaan. Marka waxa weeyaan nowhere to go, meel loo socdaa ma jirto. Laakiin inta uu Dhulbahanta maqan yahay oo Buuhoodle maqan tahay oo Laascaanood waxba aan laga samayno, kolba qof laga dilo rageedkeeda, waxa weeyaan ilig baa inoo baxaya, chance baynu helaynaa, way out, meel aynu ku baxsana ayaynu helaynaa. Mustaqbalka waa dadka u fakera ee Somaliland. Marka waxa majority-ga inta ugu badan Somaliland waxay ku jiraan dhalanteed. Marka dagaalkani ma aha dagaal Somaliland baanu xaraynaynaa ama xuduuddaanu hagaajinayna. Dee xuduudda raggii lahaababa diidaa sheegaysay, degaanka ninkii lahaabaa diiday, micnuhuba taa maaha. Waxa weeyaan maadaama xataa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Farmaajo ay soo wada hadleen, xataa uu Farmaajo uu yidhi kursigaygaan ku waayaya ee hoo midnimo Soomaaliyeed, oo uu yaro jeclaystay oo uu yidhi Hargeysaan kugu macsuumaya, oo markii uu sheegayna lagu yaro kacay ilaa iyo Salabangalay, dee u yeera, u yeera, waan iska waraysanana oday waayaan ya nin weyn oo magaalada ku yimid dee lama ergi karee, oo laakiin dadku ay kiceen, xamaasadii baa la arkay, waa la iska daayay. Iyo nimankani xamaasadii baa la arkay, maxaynu samaynaa? Waayo marka horeba dadka waxa la geliyey cunfi, nacayb iyo qaran aan jirin oo khiyaaliya. Marka warna nimanka walaa dadku way nagu adkaanaya. Waayo waa sababta keentay mar walba siyaasiyiintooda waxay yidhaahdaan annagu waxbaba ma diidanine, waxa aanu hor joognaa ama go'aan ka sameeyey dadweynaha Somaliland ayaa u foodgareeyey. Adeeg, marka waxa weeyaan dadweynihii waa lala fahmay. Marka waa sida iminka garaadaduna yidhahdaan annagu shacabka yaga ayaa waxa ay rabaan baanu yeelaynaa. Marka adigu soo markii hore maad lahayn Somaliland dadweynaa gooyey, annagana Dhulbahantaan nahay, garaadada shacabkaygaa gooyey inaanan ka mid noqon Somaliland. Marka waa jugjug halkaagii joog. Marka yaa la blame garaynaya? Laba xaalaa la blame garaynaya. Waa number one waa Dhulbahantaha. Number one waa Dhulbahantaha oo la odhanayo reer Isaaqow, niman yahow, dee waxaa Somalilandnimadii ama qarankeenii ictiraafkeenii in yar baynu saarnayn afka, Waxaa inaga xumeeyey oo inaga baabiiyey Dhulbahanta inaga baabiiyey. Marka halkaa wax magaratada majority-ga 80% Isaaq waa wax magarata, oo waxaa loo sheegay waa nolosha maanta un weeyaan. Ay yidhaahdaan wallaahi waa runtiino, waa ceenkaas, colaad sii daba dheeraata 50, 100 sannadood dambe ilaa dad kale ay dhammaanayaan, way sii jiitamaysaa oo waxay noqonaysaa taariikh ah berigii Somaliland ay goosatay ee 32-ka sannadood ay maqneyd, ee isdabartay, ee hagaajisatay, ee dimuqraadiyadda samaysatay, ee xusbiyada samaysatay, waxaa ka soo hor jeestaday niman Daarooda oo weliba Dhulbahanta ah oo garaadadoodii khalad xilligaas weeyaan. Haddaba meesha waxaa jirta sheeko ku odhanaysa oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo Xasan iyo cid kastaba oo macna adduunyadan maaragtay deeqaha bixiya, xeedhada gunteeda waa loogyahay. Meeshan Gooja Cadde waa lagu kala dhammaanaya, Dhulbahantana dhulkoodii waa qaadanaya. Hadhowna Isaaq far kaliya fool ma dhaqdo. Aakhiritaanka waxay noqonayaan war maxaa inoo dan ah iyo waxaa maxa qaadanayna iyo wax ma haysanaa. Arrintaas sidee loo gaari karaa? Waxaa loo gaari karaa in dagaal la galo, madax madax loo galo Dhulbahantaha. Waayo Dhulbahantuhu waa dad wax iska celinaya, waa dad kula dhigaya, waa dad aad isla baaba'aysaan. Dabadeedan haddii laba option baan haystaa: haddii aan Gudabiirsi galo iyo haddaan Dhulbahanta galo, ujeedadayda yaa fuli kara? Waxa anagu aan rabo waxaa fuli karaa Dhulbahantaha Harti, waayo DNA-gooda iyo aragtidoodu iyo rabitaankoodu way waa dad ka caddeeyey, waana dad go'aan leh oo marka go'aanka kula qaataan, haddii aad tiraahdo gurigaa waynu soo gubaynaa, ku raacayo soo gubaya. Haddii ay kaa joojinayana ku odhanaya war kula gubi maayo, adigu soo gub. Laakiin maxaa la yidhahdaa, Samaroon waxaa laga yaabaa inay isagoo diidan uu ku raaco. Haddii la qabtana wuxuu leeyahay aniga waa laysoo khasbo, victim baan ahay. Haddii la watana wuxuu odhanayaa anigu dee waa layska kay wataa. Oo markaa anigu nin sidaa u fakeraya dagaal ma ku qaadi karo, waayo haddaan dagaal ku qaado Muuse bil wiig gudaheeda way isdhiibayaan Samaroonku. Ujeedadayduna sidaas maaha. Marka waa inaan Dhulbahanta galaa. Intaa Gooja Cadda ku ururanayo waxa weeye dabkaan saaraya. Maxaan ka faa'iidayaa? Waxaan ka faa'iidayaa ina aanu goonisadii la sheegayey laga soo noqdo oo hadhow la blame gareeyo waa Dhulbahanta ka dambeeyey waxaasi, oo aynu haddii dee xadkii aynu soo xidi kari weynay oo qabaa'il noqotay, dee innaga iyo Samaroon maxaynu yeelnaa? Su-aashaa imanaysa moogtay. Marka dadkuna way caroonayaan oo waa dadkan caqligoodu Burco iyo Hargeysaba inta looga soo banaanbaxay oo ku soo banaanbaxay walaalkood inay dhiigooda ay jiraan. Dadka sidaa u fakeraya ma waxa ay kula qiimay lahaanayaan dadkan 30 sannadood waxoodii la guranayey oo lacagtoodii la qaadanayey oo mashaariic laga dhex samaystay oo businessya laga samaystay oo aan iskuulo lahayn oo aan dhakhtara lahayn oo aan waxbaba lahayn oo magaaladii caasimadii Hargeysa biyo lahayn? Ma waxa ay kula tahay caqligoodu inay caqli kale keenayaan oo ay odhanayaan war maxaan ku banaanbaxayaa oo aan ku dhiirigelinaya? Ma ciidanku ma waxay la dagaalamayaan Xabashi bay la dagaalamayaan? Soo dad shacab ah oo magaaladoodii oo Somalilander oo isdhallay soo maaha? Waayo waa dee qofkii dee damiirka leh. Marka waxaad aragtaa markay soo banaanbaxeen dadkani inaan dad dhintay ay yihiin oo ciyaalka yaryari TikTokuna ay yaqaanaan iyo xamaasad yaro hoose. Marka sidaan u fakerayo oo kabaha Muuse aan xidhanahay, Muuse waxa weeye ninka keliya ee Somaliland Isaaqa soo xaray kara, dabna ku shidi kara, baabi'in karayana wixii ay markii hore loo sheegay. Waxa weeye markaa jininkii keenaha saaray, idinkaa keena goysitaanka, idinkaa halkan keenay, adduunyadiina way shaqayn weyday. Muusena markan waxa uu jecel yahay iyo ina Kaahin iyo dhammaantoodba meel kale oo ay kaga guuraan ama dhaqaalahoodu uga sii socdo ama noloshoodu u sii socoto. Laakiin sidee lagu helaya? Ila iminka ubadkiisa waa inuu fekeraa, waa in markaa si indirect ah u dagaalka u galaa oo uu ku bareeraa. Oo Muuse muu kari waayin maalintii lahaayeen ciidamada ka baxa Intuu oo keeno waanigaa ka baxaye, maxaa inoo talaa? Waa dastuur, wax walba waynu furaynaa. Isagu inuu u tago garaadada uu qoortas waa markuu qofku uu commitment leeyahay, markuu qofku rajo leeyahay, markuu aragti qofku leeyahay, markuu rabitaan leeyahay, wax kasta oo maqaar sakaarana waad ku fadhiisanaysaa aragtidaada.
Waa runta.
Kursiga madaxweynaha ayaad ku casuumaysaa oo aad odhanaysaa muddada ilaa 30 40 sano intaan korayno oo la farqanayo waa Dhulbahanto adaaba madaxweynaha soo maaha, soo dalka inta badanba ma deganin. War wakaasi waxay noo wad dee marxabo ma stupid ma ihi. Soo markaa markayga horeba markaa dadka Isaaqa ah ee unionka jecel ee Soomaali weynta raba ee soo ee arkaya realityga inaanay Soomaali aanay iswadalaysay oo qabiil isku wadalaysay oo Isaaq dhexdiisu islaayeen oo Hawiye dhexdiisu islaayeen oo Daaro dhexdiisu islaayeen oo la iswada nacay. Marka waxa weeyaan dadka sidaa aaminsan ee waxgaradkii waa kuwa aamusan. Waxa weeyaan maxay ku aaminsan yihiin? Dee meel fiican bay bahashu maraysaa, u daaya Muusoo kuwad SSC o wad waar hilfaha usoo qaada, because waxa weeyaan nimanka unionka aaminsani waxay jecel yihiin Muuse inuu dagaalkan sii wado oo ku baaba'o oo laysku naco oo xuduud qabaa'ila la furo. Laakiin dadku weli waxay aaminsan yihiin inaanu Muuse uu yani nin Somalilander oo
Ma hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed.
Waxaasoo dhan bay ayay aaminsan yihiin, laakiin ma aha ujeedada.
Habarteed bay ka tahay.
Meel baan ku tusayaa dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait iyo markii lala dagaalamayey, waxaa la yidhi Ciraaq waxaa ka dambaysa 11 September, Twin Towerka Saddam baa ka dambeeyey, waxbana kama dambeey. Haddana waxay yidhaahdeen nuclearkiibuu haystaa masalan af Ingiriisku wuxuu lahaa 24 saacadood gudaheeda ayaa rocketka lagu soo gaaraya. Hadda beenta intaa leg, waayo haddaanay odhan lahaayeen warnigow annagu Saddam regime change baan ku samaynaynaa, waanu dilaynaa, waanu kas bedelaynaa, oo dadkii baa kacayo, carruurtoodii iyo ciidankoodii iyo wixii waa laysku kacayaa mogta maxna ikhtiyaar regime change maba dhacda adduunka. Laakiin marka la yidhaahdo dambiila weeyaan oo 3000 Maraykanka Twin Towerka iyo qaraxa isagaa ka dambeeyey, dadku shucuurtooda way kacaysaa, moogtaa. Maxaynu samaynaa? Waanu soo dilaynaa, waanu soo qabsanaynaa. Markii ay dagaalka qaadeen ee Sacuudiga dagaan ee Kuwait qabsadeen ee meesha soo wada galeen bay yidhahdeen regime change weeyaan, ilaa already ciidanka meesha waa yaalaan. Adduunkana siyaasadaha qaarkood been baa la sheegaa, waxaan dadku aanay filayn iyo waxaanay la odhan karo. Imiga hadalkayga qaar badan ba waxay qaadanayaan waa impossible ba ku odhanayaan.
Ma waa true story, wallahi waa true story.
Adduunyadani siyaasadeeduba waa laba wax. Waxa weeyaan marka aad wax wadid oo aadan jeceshahay inaad gaadhid, ma sheegaysid habkii aad ku gaadhaysid, laakiin waxaad eegaysaa waddada aad ku gaadhaysid inay waddo adag oo dhib iyo dhibaato iyo dhiig tahay. Marka ma ku dhacda, waad ku dhicitaankeedii yimaada. Iminka ninka Soomaaliya ka imanaya ee tahriibta soo maraya, Etoobiya soo maraya, Suudaan soo maraya, Libiya soo maraya, magafaha og, doonta og, dhibta og, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaasoo dhan wuxuu ka soo hormarsiiyey inuu nolol Yurub ka helayo oo sharci ka helayo oo waxa markaa ma arkayo waxaas oo dhiba. Markaa dhibaatadaas oo dhan waa inuu maraa haddii uu nolol ka raadinayo Yurub. Haddama fahantay?
Sax.
Marka Muuse gamekan Somaliland waa inuu mas uu albaabada u soo xidhaa, laakiin sidee lagu soo xidhaya? Waa dhiiggaas weeyaan. Marka dhiiggaasina waa in sacrifice loo sameeyaa, nimanka Dhulbahanta dagaal lagu qaadaa, ayaguna ay soo dagaalamaan, laysku baaba'aa dheg iyo dhiigga. Marka la kala baxo, yaa haddaba dhibtu yay kusii haraysaa? Waxay kusii haraysaa reerka Habar Jeclay kusii haraysaa ee degaanka. Oo yaa islaynaya? Waxaa islaynaya inta wax magaratada ah ee Dhulbahante iyo inta Habar Jecle wax magaratada geela iska dhaqanaysa oo laga dhaadhiciyey qarankaagii baa lagaa burburiyey, kana laga dhaadhiciyey qarankiisii baad ka burburisay. Haddama fahamtay? Ayaa geela iyo suuqa iyo maqaaxiyaha kolba isku laynaya. Marka nimanka Habar Jecla waxay noqonayaan iyagu xabad joog bay noqonayaan 50 sannadood oo kabacdi. Marka dagaalkan haddii uu bilaabmo oo iminka Gooja Caddee ragga ku jira nolol kuma jiraan, naftuun baa suran, bilifi waayo habeen iyo
Waan ogahay, waan ogahay, war waan la hadlay, waan ogahay, waan la hadlay, waan ogahay.
Xabad baa dabada lagaga hayaa, xabad.
Waxay taagan goorma xabadi dhicay doonta. Waa niman isku soo ururay, ururay, ururay oo hal meel iskugu yimid oo aan seexanayn oo aan degaankoodii ahayn oo biyo soo qaadan karin oo masquul banaanka tegi karayn, oo waxa weeyaan markaa waa nin xaarkiisii barkanaya, kaadihiisii dugsanaya. So markaa dadkaasi maanta waxa ay Gooja haddii la weydiiyo waxay jecel yihiin inay naftu dhaafto. Realityga marka la eego, waayo kolley waa meyd socda, laakiin loo maalmo tirinayo, waa maalmaha loo tirinayo. Adeeg waa musiirigaa uun garaadadu ay dhawaaqaanayaan, gala haddaba, gala dagaalka, gala dagaalka. Oo marka gala dagaalka intaa marka la cuno, dabadeedna waxaa imanaysaa dadkan iminka la leeyahay aaminsan qadiyadda Somaliland baa qarana, ama tijaar ha noqdeen ama qabaa'ilada salaadiintooda ha noqdeen ama waxgaradka ha noqdeen beesha Isaaq. Markuu Gooja Cadde laga soo saaray xoog laiskula yimaado ayay marada tuurayaan: war yaadheen, war Ilaahay, war madax dhaqmeedkii meeya, war wadaadadii hadal, war hebelow hadal, war dadka dhiigga ha loo guntado, war mise markaasay realityga ay ogaanayaan. War ilal Muusa waxaan ka dambeeyey, war ilal Muusa dagaalkan ujeedadiisu mar dambaa la ogaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse iyo inta wax fahmaysa siyaasadda, halkuu dagaalkan ku dambeeyo waa un Soomaali unbaa la wada noqonaya, Laandkunbaa baaba'aya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin waxaa la blame gareynayaa nimankaa Dhulbahantay oo lagu blame gareynaya oo lagu samaynaya micnihii waa niman dagaalama. Adeeg waa niman wax markii horena way diidayeen, iminkana waa niman aad marka garba garbaa la tusaa. Waxa weeyaan ninkan sultaan garaadkan Jaamac Cali ee la odhanayo waa garaadkii wuxuu yidhi gala dagaalka, waa garaad waalan. Ma arkayaan Muuse waxa uu leeyahay hooyadaa dili jiray iyo adeerkaabaa dili jiray iyo cayn kalanay. Marka waxa weye garba garbaa la tusaa. Only Muuse luuqadda uu ku hadli karayo ama waxa fahmi karaya waa un garaad Jaamac Cali weeyaan ninkaasi. Waana laysla dhigayaa, laakiin ujeedadu nimankan la yidhaahdo Dhulbahantee nothing to lose, waxba ma lose garanayaan. Waxay horta waxay faa'iidayaan inay degaankooda ay xor u noqdaan, inay qabsadaan. Waxay faa'iidayaan wixii lagu odhanayay ayaga ee ahayd Somalilander baa tahay. Waan magacaasna waa laga xanaaqaya. Naaneys waxay noqonaysaa iminka Isaaqa marka la sheego waa Somalilander baa la odhanaya. Somalilander laislama wadaagay, waa realityga laga hadlaya. Nimanka dadka Isaaqa ahna kuwoodan yaryari taalo waxaa ku noqonaysaa qarankiini baa la burburiyey. Waayo micnaha qaranka wuxuu yahayba iyo dowladnimo waxa ay tahay maradan yar ee la xidho unbay u haystaan iyo meesha ma arkaan. Waa rag ilmaadeero 8 nin oo reershii saxaab oo wada degan baa tihiin oo meesha u yara batay oo u xoogeystay oo caasimadii waqooyiga haysta iyo caasimad labaadii dowladaha hareeraha qabiilada hareeraha iska xigaana waxba idilama. Waa ninka garan waayey ciidankii yaa haysta, maxkamadii yaa haysta, booliiska yaa haysta, wasaaradaha ugu fiican yaa haysta, madaxweyneyaashu yay ahay dididida. Ninka dhalinyarada ee intaa garan waayey oo u haysta dowladnimo waa in la isticmaalo, dabka lagu shida. Marka nimanka Isaaqa dhalinyarada ahi way mudan yihiin in dabka lagu shido. Waayo waxa weeyaan qofku haddii daabku odhan waayo oo biniaadanka dad baaba iska nool oo naf ku jirta, laakiin la maamulo oo dabka lagu shidaa, la baabiiya. Dowladaha qaarkood baa lagu adiga arkay soo soodaan niman Imaaraatiya dabka ku shidaya, adiga arkay Soomaali. Yani shaksiyaadku si u kala fiican yihiin ayay qoomiyadaha iyo ummaduhuna u kala fiican yihiin, u kala dadnimo fiican yihiin. Haddaba fahamta. Marka waxa weeyaan niman marka la eegayo qabaa'ilka Soomaalidana, Isaaqu waa dadka soo maqli jirteen qofkaasi qanjir xun baa ku yaala. Waxa weeyaan body language jirkeena. Haddii jannada la geliyo, waxay nahay dadka marka ugu horeysa waxa ay yihiin Soomaalinimadooda aan happy ku ahayn, qabiilnimadooda happy, mar walbana arkaa in victim ay yihiin oo dhibaata. Laakiin rag ninku waxbuu damci karaa. Wixii markuu damco, hadduu guul ka gaari waayo, dee option kaleu keenaa. Waa geesiga moogta, wuu badaa ka rogo haddana saar. Laakiin qofku marku uu iska fadhiyo meel oo uu inankiisii cugdad u dhiibo oo ku awoogii u dhiibo, waxa weye reer Leh.
Waa run.
Wuxuuna mustaqbalka noqonayaa taariikhdii nimankii berigii dowladnimada sheegtay ee dhaqaaqi waayey, ee koox la yidhahda SSC u soo baxday, ee laysla galay, ee madaxa laga gooyey, ee laga dareeray. Sidaasay dowladdii xisaab ama qarankii barida weynaa la odhanaya uu ku baaba'ay.
Sax.
Haddee waa taariikh, waa taariikhda u oolaysa wacaanka.
Waa aad baad abti u mahadsan tahay, waa shaqo tegaya haddaba.
Waa shaqo tegaysa, laakiin calaa kulli xaal Muuse Muuse xisaabtan dadku aynu arkayno in ka badan ayaa meesha taala, aynu gudaha sii faahno.
Sax.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad calaykum asalaam raggeedii.
Calaykum salaam.
Waka haddaba aad baan iyo aad buu mahadsan yihiin. Dee waad aragtaa aqoon-yahamiintii Isaaq waa kuwaa soo galay wax idiin sheegay. Insha Allah bidmillaahi kariim, ugaasil xidhow waa ku arkaa, waa inoo mar kale insha Allah bidmillaahi kariim. Saasay kuugu soconaysaa Albukhaarigu. Aad iyo aad baan idiin salaysaa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.